Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay banooniga. Waan soo qaadan doonaa ay ku jiraan Messi oo lagu lacag beelayo. Weli odag wuxuu muujinayaa waa un waa la leeyahay, waa duqoomeys la leeyahay mooyaane, odaga dhaqaalaha lala doonay dad arki lahayd waad yaabi lahayd. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan xaaladaha Spurs haysta, waxaan eegi doonaa xaaladaha kala iibsiga kooxda Manchester United, Real Madrid oo weerar kusoo qaaday kooxda Arsenal iyo kuwo kale. War saaxiibyaal, noo cumado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like nuska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waraan salaamaya saaxiibyaal meel kastoo dunida ka joogtaanoo ciyaarihii baanu nuqax ka siinaa runtii, iyadoo waxa weeyaan Clasico waa kulankii ugu xiisaha badnaa ee banooniga la arkaa. Haddaba Marcelo maalin dhaweyd wuxuu gabyaan ka baxay, maxaa la yidhaha, Yurub oo dhan, wuxuuna isaga laabtay Brazilkii, wuu isaga laabtay waddankiisii, wuu isaga laabtay. Muddo dheer buu Yurub ka xamaalanayay, waana ka jawaal fashisay isagoo legend ah oo weyn buu Madrid ka baxay. Iyo wulu iska rabi lahaa inuu halkaas kaga sii fariisto ciyaaruhu, laakiin waa Madrid. Waxa weeyaan intii aad mataqaanaa yacni wax xoogsan karto oo jibaal fali karto unbaa lagu rabaa, waana waxay ka sameeyeen kooxuhu dhan. Hadda Marcelo ayaa waxa uu banaanka usoo saaray arrin muddo uu qarinayay. Markaad yacni Madrid ka tirsan tahay ma amaani kartid mid Barcelona, markaad Barca ka tirsan tahayna ma amaani kartid mid Madrid ka tirsan. Runtii maaladu waxaan arkay Daniel Alves oo dhahay hadda Barca ma ciyaarin, waa in hal qof runta ka sheegay, Ronaldo Cristiano. Wuxuu yidhi ninkaas waa ninka ugu dhibta badnaa aan weligii ka hor imaado, micnaha waa ninka aan ku daaluro celintiisa. Haddana Marcelo maadaama Madrid aanu ka tirsanayn oo lagu qabsanayn, war maxaad Messi oo Barca usoo ciyaari jiray cumada ugu tuuraysaa aan la dhihi doonin, ayuu hadda wuxuu shaaca ka qaaday. Wuxuu leeyahay Messi, wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan cajiiba, waxaan uu ahaa wuri ciyaaryahankii ugu dhibta badnaa ee aan weligii ka hor imaaday. Ya markaad Madrid iyo Barca joogto oo aad weli ka tirsan tahay, xataa ma amaani karti qof dhinaca kale kasoo horjeeda inaad amaanto, waa lagaa diidaya. Alves markuu baxay buu cumada ku tuur Ronaldo, kanna weli Alves wuxuu taqaanaa hadda Barca kama tirsan yuri, cumada waa tuura wuri. Macnaha Marcelo inuu cumada tuura, wuxuu leeyahay Messi bini aadankii ugu dhibta badnaa aan weligii lasoo kulmooyaan buru, macnaha iga hor imaaday anigoo ka garab ciyaaray, waa ninka ugu dhib yani iska hor imaanayna, waa ugu dhib badnaa aan celiskiisa ku dhibaatoodu yiri, waana ciyaartooy cajiiba. Marka waxa weeyaan Messi still waxa uu weli ka bixi karaa kooxda PSG. Heshiiskiisa kooxda waxaa ka har 3 bilood, xagaa soo socda free inuu ku bixi karo ayaa la arkaya. Barcelona way doonaysaa, laakiin teedaaba iska haysto, dhaqaala dara iska haysata. Carabta waa laga doonayaa iyo Maraykanka. Hadda waxay warku sheegayaan Maraykanka wuxuu qabanaya World Cup-ka soo aadan si uu usoo jiito indhuhu caalamku, wuxuu doonayaa Messi inuu ku kharash beelo. Ya waxaanay kooxuhu Maraykanka dhammaan 29 kooxood ee horyaalka Maraykanka waxay doonayaan baa la yidhi Messi inay lacagtii ugu badneed mushaar usoo bandhigaan. Waxaanay ku doonayaan isbuuci inay siiyaan 900,000, waa milyankiiyo 100 dhiman isbuucii, mushaar aan caadi ahayn weeyaan waaliya. Marka waxaa leeyahay sidoo kale Inter Milan baa ninkan doonaysa, Al Hilaal Sacuudi Carabi way doonaysaa. Messi waa ninka 10 horyaal lasoo qaaday waayihiisa kooxda Barcelona iyo afar Champions League, xataa todoba jeer Ballon d'Or kusoo guuleystay. Iminka waxaa lasoo warinayaa kooxuhu Maraykanka dhammaantood Messi way qiimeynayaan, way xaaladiisu way qiimeynayaan, walow kooxda David Beckham ee cusube ay ninka xiiseynaysa, laakiin dhammaan kooxuhu kalena way rabaan baa leeyahay. 900,000 isbuucii mushaaraada ayay usoo bandhigayaan, taasoo ka dhigaysa mushaaraadkii ugu badnaa ee liigaas. Ya waliba MLS-ka waxay midaan ugu gol leeyihiin maadaama ay qabanayaan World Cup-ka xiga ee 2026 lagu qabanayo wadamada USA, Canada, Mexico. Waxay doonayaan inay mataqaanaan runtii daawadayaal fara badan si helaan bay doonayaan, oo ilaan World Cup-kii Qatar waxaa la sheegay kii ugu daawashada badnaa ever buu ahaa, ee dadkii ugu badnaana kaga soo qayb galeen, halka goolasha ugu badnaan laga dhaliyay. Marka nimanka qorshe weyn bay doonayaan, oo waa sababta ay Messi mushaaraadkiisa ugu badani mushaaraad badan ugu beelayaan waliba. Laakiin warar ayaa sheegay Messi in weli doorbidayo inuu kasii xamaasho Yurub. Taageerayaasha Messi waxay leeyihin waryaa Messi ha iswaalin, saacadan Sacuudi iyo Kambalow iyo kanuha aadin, weli Yurub baad ka xamaalan kartaa bay leeyihin. Messi oo laaci baa tahay, waa nin weli sii shaqaysan kara bay leeyihin runtii. Ninka Messi ayaa World Cup kusoo guuleystay, Argentina u qaaday Decembertii lasoo dhaafay, isagoo isagaa u dhaliyay mataqaanaa PSG 18 gool 32 ciyaarood tiimka u ciyaaray. Marka Messi still dhaqaalo badan baa lagu doonayaayo. Maalmihii ugu dambeyn odag waxaa la arkayay kaba gaar inuu ku ciyaarayay. Ya waa ilaa hadda dabaaldega World Cup ay hayaan, weli way xafladeynayaan, garoonka ku dhex dabaaldegayaan. Isaga xataa fanaanada waa loo bedelay, saddex digley ka dhigteen. Iminkuna waxaa lagu arkayaa kaba maalmihii ugu dambeeyey, ya kabihiisa isbedel cusub baa lagu arkayaayo saddexdii xidigood. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa guulaystayaasha World Cup-kana halkaabaa loogu soo xardhay odagoo taa wata. Waliba Messi sanadkan sababta ka dambeysay World Cup guulaysta waxay ahayd Messi raggii hore ula soo ciyaari jiray iyo sidii Higuain iyo Aguero iyo rag kaloo fara badan ayaa Messi World Cup-kii Jarmalku ka qaadi jiray.
Yaa uu ku jira xataa Rodrigo Palacio. Ragga waxaad arkaysaa Messi inaan u dagaalamayn, laakiin jiilka maanta Messi u haysto waxay u dagaalamayeen Messi. Waxaana middaa ku cadeynaya Emiliano Martinez, goolhayaha buuqa badan dhaliyay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanu leeyahay anigu World Cup waxaan horta markood World Cup inaan qaado waxaan u doonay, uu leeyahay, ilaa waddankeena ku guuleysto. Mid labaad wuxuu leeyahay Messi baan u rabay World Cup inaan ku guuleysto. Yani Messi way u dhimanayeen wiilashan, waxay leeyihin Messi aan World Cup u qaadno oo waxaan u dagaalayna bay leeyihin runtii marka laga tago waddanka. Marka waa ka Antony saacadii ugu dambeeyey uu macsalaameeyey Tottenham, maadaama la celiyay saacadii ugu dambeeyey. Isagana waxa weeyaan training iska joog, waxaa la yidhi meeshaada la iska joog, bacaad waxaa kusoo dhibina la yidhi ama dad usoo dirsaa la yidhi odaga. Marka Antony waa lagu kala baxay, 16 bilood ayuu kooxda North Londonka uu joogay. Runtii wuxuu ka bedelay Nuno Espirito Santo. Waxaa la islahaa 15-ka sano koob la-aantooda uu soo afjari doonaa, lamana arkin mid ah. Hadda wuxuu kaga tegay kooxda, laakiin boos fiican oo booska afraado waan arki doonaa. Caawiyaha ayaa xilka sii hayn doona haddii tiimka uu sanadka ka saacido inta ka dhiman inay booskooda sii ceshtaan. Tottenham waxay ku dhibanayd tan iyo 2008-dii inay wax koob ku guuleystaan. Muddadaas Tottenham waxaa la sheegay inay ku dhawaadeen cayaartooy kala duwan. Cristiano Ronaldo ay ku dhawaadeen. Runtii waxaa jira ciyaartooy badan ay ku guuldareysteen oo ka caawin lahaa koob la-aanta iska haysta. War xataa hal koob oo jaaba jaabaya, FA Cup iyo Carabao Cup xataa waa qaadi waan ka hor, iska dhaaf Premier League iyo Champions League. Baab weyn waa baabkaas macnaha mugtahay, laakiin baab yar yarkaan oo kale xataa waa ku cimaamado waayey nimankan. Ya muddooyinka ugu dambeyna inta inkaartaas laga baxa la doonayay, toddoba tababare ayaa tiimka laga raacday. Cristiano Ronaldo way doonayeen inay qaataan, waliba Ronaldo intuusan minute kusoo laaban, dib uga soo laaban, iyagaa qaadi kara baa runtii, laakiin way lumiyeen. Mbappe markuu Monaco ka tirsanaa fursad bay u heleen inay qaataan, way lumiyeen. Van Dijk oo kale, Samuel Eto'o oo kale, Luis Suarez bay ku dhawaadeen. Ya sidoo kale Eden Hazard bay ku dhawaadeen, Sadio Mane ku dhawaadeen, Grealish bay ku dhawaadeen, runtii Dybala ay ku dhawaadeen. Waxa oo dhan aad arkaysa waa ciyaartooy ay ku dhawaadeen, waa ciyaartooy kasoo afjari lahaa inkaarta kuwan koob la-aanta haysata. Wali Emerson Royal ayaa saacadii ugu dambeeyey la sheegay Tottenham inuu garoonka ka maqnaanayo muddo 3 isbuuca. Dhaawacyada xulalku way socdaan oo balaayayaal waa xulalku masiibo weeyaan oo ciyaartooy weyn baa kaaga soo dhaawacmaya. Waliba Tottenham waxaa la sheegay inaanu hadda ku degdegayno macalinkooda xiga ilaa inta kale maxaa caawiyahooda ayaa sii han doona. Ninka la yihahdo Cristian Stellini waa xilka sii hay doona. Wixii lagu gaaray xagga dambe tababare kooxda u magacaabi doona, hadduu Nagelsmann noqon doono, hadduu Enrique noqon doono, hadduu Pochettino noqon doono iyo hadduu caawiyahaba shuqulay doono xilkaa loo dhiibi doono. Arsene Wenger muddada uu Arsenal soo joogay waxaa lagu ogyahay isagu wuxuu Arsenal soo joogay mataqaanaa muddo 22 sana. Muddadaas wuxuu ku takhasusay mataqaanaa guuldarooyinka suuqa oo wuxuu lumiyey ciyaartooy waaweyn sida Messi, Ronaldo, Ibrahimovic iyo Gareth Bale iyo kuwo kaloo badan. Ya marka isagu weligiibu waxaa la arki jirtay ciyaartooy dhahaya waqtigii Arsene Wenger uu joogay Arsenal baan ku dhawaaday. Isna wuxuu leeyahay Arsene Wenger ciyaartooy bilow ku dhawaanay, laakiin ma u qaadi jirin. Micnaha waa beriga Arsenal dhihi jirtay aan rabnaa, aan rabnaa, suuqa dhanba aan rabnaa bay ku hayi jireen. Iyagoo aan rabnaa, aan rabnaa dhahaya ayaa suuqu xirmi jiray. Beryaha aan Wenger ka yaabi jiray waxaa kamid ahayd habeen inuu yiri mataqaanaa caawa suuqeen waa xiramiyo, waa xiran yahay yiri, micnaha albaabkana uu xiran yahay, hal nin inuu soo garaaco baan albaab kaga furi karnaa mooyaane si kale suuqeena caawa ciyaartoy uma baahni yiri. Waa Messi, inuu Messi albaabka noo soo wacna wuxuu ku sheegay balfiri Messi intuu Barca ka soo tago Arsenal ka soo garaaco, wuxuu dhahaa Barcelona Arsenal ay warniyo ma ii cimaamadiina idinku soo biiraan rabaa. Marka Arsenal wixiis waali ahayd, Arsenal wixiis waali bay ahayd. Marka ninkan suuqii koox u furan oo kooxdiisa jaabajaabis ka tahay, galab galab tahay oo waxba aanu hayn oo meesha ciyaartoy ku hayn, ayuu wuxuu kule mataqaanaa suuqeen dhan weeyaan waa xiran yahay ilaa Messi albaabka noo soo garaaco. Marka waxaan ku keenay mataqaanaa imika waxaa iga cariisay inaan maqlayo Osimhen ayaa berigood 8 sano jirka ahaa wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin fursadaadana still waxaa khasaariyay Arsene Wenger. Ninkan 40 sano jirka ah iminku ya waa ninka Yurub ugu shida, mid kamid ah ciyaartoy Yurub ugu shida xagaagan weeyaan. Waa ninka dhaliya xagaagan weeyaan goolal wamaazada, waa ninka 53 gool dhaliyay kooxdan 91 ciyaar Napoli ciyaar weeyaan. Spalletti kooxdiisa iminku wuxuu ku yani uu yani ugu dhow yahay inuu qaado horyaalkii ugu horeeyay 33 sano kadib. Iminkuna kooxdiisa waxay ku hogaaminayaan horyaalka 19 dhibcood. Ninkaas Osimhen wuxuu ka sheegay 2007-dii intaan Wolfsburg ku biirin inuu Arsenal ku biiri karay. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay beriga Arsene Wenger oo aniga ii doonayay runtii inaan Arsenal kusoo biro, laakiin haddana ima arkeen buuri inaan yacni number one u ahay, asaga nin number one umaan u ahayn buuri, macnaa ciyaartoy kale iga dorbi wuu ila rabay Arsenal buuri. Waana la hadlay Arsene Wenger, laakiin dooqyo kale ayuu lahaa buu leeyahay runtii. Hadda ninkaas uu lumiyay waa ninka maanta boqolaalka malyan lagu rabo. Hadda Premier League loo soo gadanaya, waxaan lagu keenayaa rikoorka ugu weynaa ee ciyaartoy lagu qaatay Premier League ayuu ku imaanayaayo. Marka ninkan weligii guuldareys suuqa buu ahaayo. Ose markaa kadib wuxuu iska aaday Bundesliga, halkaasuu ku wareeray 16 ciyaaroodu gool la-aan ahaa. Kadib waxa uu aaday Faransiiska Lille, 18 gool buu dhalay, waana sababta hadda Napoli uu joogo 70 milyan kusoo qaateen. Waana ninka hadda maanta dhaqaalaha badan lagu doonay xaggan. 25 gool ayuu dhaliyay 29 ciyaaro tartamadoo dhan, 21 ka midna waa Serie A. Ya marka waxaa laleeyahay hadda xataa gunooyin lacag buu heli doonaa oo uu yani ku heli doono, lagu abaalmarin doono haddii uu rikoorka 30 gool seasonkan uu gaaro.
Marka ninkan sidiisaba waa nin aad u halis badanoo, laakiin Arsene waa ninkii ninkaa lumiyey runtii. Taana wataa xilli Chelsea la sheegay inay u guuri doonto garoonka London Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda West Ham, maadaama Chelsea Boehly uu dhisi doono garoon weyn oo imaan doona sanada 2030-ka. Ya mar kooxda la wareegaya qorshiis waxay ku jirtay inuu Chelsea u dhisaya garoomada ugu qaadka weyna, ilaan hadda kamid ah garoomada Chelsea, garoonka Chelsea waa garoomada ugu qaadka yar weeyaan taageerayaal. Wuxuu rabaa inuu dhiso garoon weyn, waxaana ku baxaysaa lacag dhan 2 bilyan ayaa ku baxaysaa le runtii muddada 4ta sano ah. Stamford Bridge way ka maqnaan doonaan Leyla 2030-ka. Waxaana la filayaa baa leeyahay inay la degi doonaan kooxda London Stadium iskale ee West Ham oo qaadkiisu yahay 62,000. Marka Blue garoonkaas amaha kusii joogi doonto ayaa la arkayaa, xilli saacadii ugu dambeey Chelsea ay xaqiijisay ama ay noqdeen kooxdii ugu horreysay Ingiriiska ah oo bisha barakeysan Ramadaan garoonkeeda ku anfursiisa si wada jira ummadda muslimiinta ah ee Soomaali. Ruben Neves waxaa la sheegay imika United uu ku biiri doono, maadaama Xavi oo rabay ninkan markii hore uu ka tala baxay. Wuxuu Xavi u arkaya ninkan inaan u qalmin kooxda Barcelona, yacni ciyaartooyga nooca uu jecel yahay aan u ahayn. Sidaas daraadeed Ruben Neves halkaa uu qaban doonaa baa leeyahay oo wuxuu ku biiri doonaa Manchester United. Heshiiska kooxda wuxuu dhacay 24, taasoo ka dhigan xagaagan meeshuu ku dhamaado in kooxdu ay iibin doonto. Haddayna iibinna, xagaaga ku sixi kooxda free buu kaga baxayaa. Ninka Guardiolana wuxuu sheegay, Gvardiol wuxuu sheegay habeenkii Champions League ay ka hareeyeen ee Leipzig iyo Man City ay ciyaarayeen Leipzig, wuxuu yidhi Guardiola yaa waan u hambaliyeeyey ya, kadibna isaga waxoogaa eraya ayuu ugu yiri wule runtii oo aan hadda aan idiin sheegayn buu yiri macnaha. Marka ninkan still Pep Guardiola xagga dambe inuu qaadan doono waa la arkaya. Realna waxaa la sheegay Gabriel Jesus inuu qayb ugu yahay ciyaartooyga xagga dambe ay doonayaan, isaga iyo Jude Bellingham waxa ay ku jiraan baa leeyahay afar nin oo Madrid ay doondoonayso. Ya ninka Jesus waxaa loo arkayaa inuu Benzema kula tartami doono weerarka, waana sidoo kale nin boos kala duwan ka ciyaari doono sida garabka hadday tahayna inuu Benzema ku caawin doono afka hore weerarka. Sidoo kale Madrid khadka dhex iska adkeyn doontaa iyo Toni Kroos iyo Modric waa sii yara duqoobayaan. Sidaas daraadeed waxa weeyaan inay xataa Brahim Diaz soo celi karaan waa la arkayaa. Jude Bellingham way xiiseynayaan. Marka Gabriel Jesusna wuxuu ku jira liiska uu bartilmaameedku ah ninka la yidhaahdo Brace. Xitaa Jude saacadii ugu dambeeyey Jack Grealish baa kaftan la bilaabay oo baryahan Ingiriiska labadoodu aad bay isugu shubtaan xulka malaha qalqaala ku socota Jude oo Man City baa xiiseynaysa saaxiibkiisa Haaland baana inay wada kulmaan ba laga yaaba xagga soo aadan, walow tartan badan uu jiro, Liverpool ay ku jirto tartanka, Real ay ku jirto, kooxo kale kala duwan ku jiraan. Laakiin waxaa la arkayay inuu baraha bulshada ugu baaqayay Grealish inuu ninka halkaa yimaado, balse ninka wuxuu kusoo jawaabay, wuxuu yihi: "Warkaale aduba Borussia Dortmund ugu imow." Laakiin waxaan hubaal ah in Man City ninkan ay xiiseynayso inay la wareegaan. Ninkii Jose Mourinho waxaa la sheegay inuu rabo inuu ka baxo kooxda Giallorossi ee Roma. Ilaa hadda wadahadal heshiis cusboonaysiin ma jirto. Heshiiska kooxda wuxuu dhacay 24, balse xaga soo socda inuu kooxda ka baxo ayuu doonayaa Mourinho. Xataa kooxdiisii hore Chelsea wuu dareynaya inuu kusoo laabto. Mourinho wuxuu hadduu ka tago Roma wuxuu rabaa le inuu ku biro koox Champions League ciyaarta. Ninkana waa wiilka sanadkan kacsan ee Italia ay soo qaadatay ee Argentina u dhashay. Waa wiilka labadii ciyaar lasoo dhaafay Italia goolasha u dhaliyay weeyaan Retegui, waana wiilka aan marna kusoo noolaan gudaha wadanka Talyaaniga, xataa aan ku hadli karin luqadda Talyaaniga. Saasoo ay tahay haddana Azzurri ayuu matalayaa. Yab baa ka dhacay meeshayo. Wiilkan waxa weeyaan wuxuu Azzurri ugu ciyaarayaa ileen awowgii ayaa Italiana, balse wiilku waxa weeyaan wiil ku dhashay Argentinio. Laakiin saacadii ugu dambeeyey legendka weyn ee reer Italia Beppe Bergomi ayaa qaba in Scamacca uu ninkan kaga fiican yahay dhanka weerarka. Wuxuu leeyahay Retegui inkastoo labadii ciyaar lasoo dhaafay gool dhaliyay, waxaan ka doorbidi lahaa, uu leeyahay, weerarka Talyaaniga inuu hogaamiyo, uu leeyahay runtii ninka la yidhahdo Scamacca oo hadda West Ham ku weerarsan. Nabadgelyo.